Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baad baan idiin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed magsuga daclisa ka joogtaan walaalkan harbaco birood ileh barina ama barideen maxaa soo kabar barideen nabadqab iyo caafimaad bashbash iyo barwaaqo. Horta marka hore ina lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Bil barako badan oo khayr leh ayaa inagu soo aadan, waa bishii Rabadaan. Intii nool Ilaahay caafimaad iyo nabadqab Ilahay ha ku gaadhsiiyo, intii dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo. Haddaba waxaa jirta geeri aanan ka soo hadal oo aada u naxdi badan oo qabsatay jilaageenna, youtuberkeenna, sidoo kaletana tiktokerka Idriiska Ii Taabo. Waxaa jira geeridaasi in dad badan oo asxaabtiisa ahaa oo ay wax wada duubi jireen oo ka ag dhawaayey ay soo shaaciyeen, laftigooda soo bandhigeen in ay geeridaasi ay jirto. Waxa uu Idrisku lahaa laba xaas. Labadiisa xaas mid ka mid ah waxay ahayd mid ay bulshada Soomaaliyeed ee isaga ku xidhani ay og yihiin, ku og yihiin, u yaqaanaan. Macnaha waa saas, aniga laftigayguna saasaan u qabay oo dee halkaa xaas waan ku ogaa, balse xaas labaad ayaa jirtay oo welibana xaaskaa labaad ay tahay min weyntii. Dadka qaar waxa ay hadalka u qaadeen laba qayb. Waxay dhaheen Idriiska Ii Taabo ma hal xaas oo ah welibana xaaskii koowaad ayaa weliba wuxuu naga hor badbadiyey oo uu ammaanayey oo uu mar walba ku xaragoonayey xaaskii labaad, sabab ma ayuu xaaskii hore u ilaaway? Taas waa qodob ah dhinaca dhaliilaha dadka qaar ay usoo jeedinayaan oo ah 2006dii bay isguursadeen ilaa hadda waa miweyntiisii oo hadda ay hadda ka dhimatay. Laakiin inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, aad baan uga xumahay. Bal waxaan doonayaa haddaba dadku sidee bay uga falceliyeen Idriiska Ii Taabo, muxuu ku qaldanaa? Tiimkii ku xidhnaa ee dhalinyaradiisa ee ka mid ahaa Shaadi Sharaf, ee ka mid ahay Baabaje, ee ka mid ahaa Kabtan Bara, ee ka mid ahaa Baaquli Boy, uu ka mid ahaa wadne, maxaa iyagana seegtay? Balse dadkii Idriiska Ii Taabo caawiyey ee lacagaha u soo diray oo iyaguna taagan lacagteydii noo soo celi, haddii kale maalinta aakhira luxudkan kuu fadhinaa. Maxaa sababay inay dalbadaan lacagtii ay bixiyeen, inay dalbadaan oo ay ku doodaan? Maxaa sababay? Bal waxyaabahaas o dhan baa doonaya idila wadaago. Marka koowaad muuqaalkan Idriiska Ii Taabo ila daawada, saacado yar saacaduu yaallaa, macnaha saacado kooban buu yaallaa, ila daawada.
Gabadha kale oo dhimatay waa xaaskeyga, hadda idinka sheekeynaa.
Hadduu inoo sheekeynaya.
Aniga Waxaa lahaayay laba xaas.
Haye. Laba xaas baad lahay?
Laba xaas ayaa lahaay ani.
Haye.
Xaaskan hadda dhimatay waa xaaskii oo bahaweynta ahayd waaye oo caruurta weyn ii dhashay.
Waa xaaskii bahaweyn Tahay.
Gabadhan bahaweynta oo caruurta weyn ii dhashay oo xaaskeyga ahayd, Allah u naxariisto. Waxaa guursaday 2006dii.
Allah u naxariisto. 2016.
Labada kun iyo lixdii yaa guursaday, ilaa iyo haddeertaan ayaa isla soconay.
Haye.
Waxay dhashay sagaal caruur.
Maasha Allah, sagaal caruura.
Saddexaa ka geeriyootay, alxamdulilah. Hadda lixay ka tagtay, lixaa joogta hadda.
Saddex baa geeriyootay. Lix caruur imika ani way ka tagtay waay. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin sabab ma ayuu baraha bulshada u keeni waayey oo minweyntiisa hore ugu faani waayey. Waxaa jira dad aan baraha bulshada jeclayn oo dumarku ay ku jiraan, laakiin raggu ay yidhaahdaan naga daah, oo raggu inay soo galaan ay diidaan. Waxaana jira meel raggu ay caan ka yihiin, balse dumarkooda haddii xitaa is yidhahdaan muuqaalha kula duubaan ay odhanaysa gabadhi iga daa, ama ay ka xishoonaysa, kadibna uu iska daynayo. Marka Idriiska Ii Taabo ku xukumi mayno maxaa aad marxuumaddii dhimatay aad baraha bulshada u keeni weyday. Ayadaan jeclayn baa laga yaabaa, isagaan la jeclaysanin baa laga yaabaa, macnaa dad necab baa jira. Marka muhiim maaha, waa is-afgarasho muuqaalka in la wada duubaay. Haddaba Idriiska Ii Taabo dadka umuu sheegin, sidan haddana umuu sheegin in ay tahay qofta dhimatay minweyntiisii, Allah u naxariistay. Dadku waxay ugu tacsiyadeynayeen oo ay ku lahayeen Idriiska Ii Taabo waxaa dhimatay maxaa muxuba miyahad xaaskiis ya inanta Maxbuub miyaa inantan ma inanta imika nool Maxbuub magaceeda.
Dadku way ku soo qorayeen baraha bulshada iyo Facebookyada, Allah u naxariisto heblaayo way dhimatay, sawiradeeda meel walba soo dhigayay, muuqaaladeeda meel walba soo dhigayay, tacsida meel inuu ka hadlaabo yidhahdo waa inaad sawirka aad wadataan, waa xaaskaygii labaad, iyadii maaha cidda dhimatay, waa bahdaydii weyneyd, waa xaaskaygii horey weyneyd, macnaha xaaskaygii hore waa bahweynti inuu yidhaahdo ayay ahayd. Balse may dhicin, sidaasna muu samayn. Haba ha iska wada, iska wada haba. Saasna may dhicin, balse wuxuu hadalkiisa ka sii watay, uu hadalkiisii ku soo gabagabeeyey inuu uga aamuso. Aakhir goor dambe oo lacaga loo soo diray oo la soo caawiyey oo akoona loo furay oo lala shaqeeyey kadib buu wuxuu sheegayaa cidda ay tahay. Sadaqaa laguu soo diray, caawimaa laguu soo diray, waxaa lagugu niyeystay in ay tahay minyaradaada, dadkuuna taasi u haysteen inaad qabtid. Haddaba taas waxay kugu noqon kartaa laba mid: inaad culimada weydiiso tiraahdo maxay igu noqonaysaa, iyo in dadkeed cafis weydiiso tiraahdo lacagtii ii daaya, iyo in haddaanay dadkii lacagtii kuu deynayn dadkii kale waxay ula niyeysteen sadaqaday ku siiyeen maadaamay burtay oo aanay ahayn meeshii meel ka duwan, sadaqada meel baa loo niyoodaay, inaad lacagtooda u celiso. Intaasay noqonaysaa, iyo dadka ku cafiya dee laftigooduba way ku xidhantahay. Haddaba dadka u tacsiyadeeyey ee sababay in lagu rumaysto geeridiisa waxaa ka mid ahayd oo hadashay, macnaha si youtubernimo adna, iyadoo youtuber bay ahayd, dadka ka agdhawaamay ahayn, laakiin dadka sida caadigaa uga agdhawaaday ee macnaha ka soo agdhawaaday geeridiisa ee joogay waxaa ka mid ahayd Shaadiye Sharaf. Waxaa ka mid ahaa oo dadku isku tacsiyadeeyaan oo dadku tacsi way isku diraan Baaquli Boy. Dadku tacsi way isku diraan oo asxaabtu way iska rab istaagtaayo, qofka meytidaana waa lala duugaa oo waa lala aasaa, qofka geeridu ku dhacdayna waa la garab galaa oo waa la caawiyaa oo niyaddaa loo kaawadeeyaa oo waa demkasamiriyimaan baa lagu dhahdaa. Waxaa ka mid ahaa Kabtan Baara, lajanka lajamada, dhallinyaradaasoo dhan baa ka mid ahayd dadkii u tacsiyadeeyey. Haddaba hal mar ayuu baraha bulshada soo fadhiistay, waxaana uu sheegay inay ahayd qofka dhintay min weyntiisii. Taas aniga laftigayga shaksi ahaan siday wax u dhaceen waa si qalad ah, siduu bulshada iyo dadka wax loogu soo gudbiyeyna waa si qaldan, laakiin geeri way ku dhacday. Yaan la odhanin geeri kuma dhicin, been buna, geeri way ku dhacday. Laakiin geerida hadduu aabbahaa dhintay haddaad tirahdo hooyaday baa dhimatay, dee waa qalad. Haddii hooyadaa dhimatay oo tirahdo aabbahay baa dhintayna waa qalad. Waa in geerida qofka dhintay la sheegaa cidda uu yahay. Marka wuxuu yidhi geeri baa igu dhacday, waxaana loo niyeystay ina nool baa loo niyeystay, uu qaba hadda ayaa loo niyeystay. Taasna waxa weeye waa mid isaga xaggiisa ka timi. Sadaqada iyo wixii ay bixinayeen dadkuna waxay u niyeysteen minyaradii bay u niyeysteen oo ay u haysteen gabadha keliya tee uu qabo. Baabal khiyaama halkaa ku jirta. Sidoo kaleeto bal waxaan eegaynaa Shaadiye Sharaf markay tacsida diraysay, waata ila daawada.
Tacsida walaalkay Idris xaaskiisa ayaan joogaa. Waxaan halkan ugu tacsiinaya walaalkay Idriska iyo familigiisa iyo maaragta qaraabadiisa. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka degdega ah oo mootilfajirka ah oo xaaskiisa ku imaaday, laakiin wax walba waxaa waay qadar Alle, lagama weyna. Waa la qaybsanaya walaalkay, sababta oo maadaama dad oo wax isla qabtay, isla shaqeeyey oo maaragtay maalin wax isla cunay aan nahay, wixii markaas asiga lasoo gudboonaada anigana waxaa waaye xanuun weyna igu tahay. Marka saas la adlijeeda maanta waxaan kasoo qayb galay annagoo badan, Baabajey Idriska iyo Taabo, Baabajey Cabdalla Buurane, Baaquli Boy, Kabtan Baara iyo tiimkao dhan waa la dhan yahay. Waxaana walaal lagu yahay qofka walaalka markuu dhib qabsado, khaasatan dhimasho ay tahay inaan wax.
Waxay sheegtay geerida dhacday, waxay sheegtay dadkii ka soo qayb galay, Baaquli Boy, hebel kale, hebel kale, Kabtabara. Shaadiye maxaad ugu dari weyday? Miin weyntiisii baa dhimatay. Wadigaa dhallinyaradii dadkiiba xasuustay. Dadku tuhun baa ku jira, tuhun baana galay. Waxaana waxa ay idigu noqonaysaa macnaha idinka marka bulshadu dadka xaggooda ka eegaan, anigu Idriiska hal xaas baan ku ogaa. Waxba idigama dhimaad ku taadaan Idriiska geeri baa ku dhacday, sax, geeri way ku dhacday, waa tan ku xishmaynaya ilaa haddana aan anigu aanan qalad u saarayn. Geeri waa u geeri, sababtaa ubad lix cayaala iyo iyaduba ka tagtay, geeri baa ku dhacday. Minyaradiisi iyo minweyntiisu labadaba labadiisii mar way ahaayeen, balse bulshadu waxay yaqaaneen mid ka mid ah.
Idinkuna tii ay yaqaaneen ugamayda dhigin, umayda sheegin. Mar walba waa la caawin lahaa. Markaana waa laga sii nixi lahaa, lahaa min weyntii baa dhimatay, lix carruuray ka tagtay, waa loo sii kici lahaa. Markana waa loo kacayba oo waa inantaasaa loogu kacay oo ina dhimatay baa la moodayay, balse inantii baa hal mar soo hadashay iyadoo leh cid dhimatay ma jirtay, waa noolay anigu. Hadda eeg, dadka qaarna waxay taageen lacagteeda hanaloo soo celiyo, bal waa tan idigu iswaafajiya. Si kastoo ay ahaataba, Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Dad badan baan arkaya komitiyo kala duwan ugu soo qoraya qofkii ugu horreeyay ee dhintay ee soo noolaada. Subxaanaka ya cadiim. Meelaha qaarna ma qurux badna dadka in shucaac ama madmadow in lagaga furo. Marka aad baan uga xumahay, aad baa u mahadsantihiin. Inantaa dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay samriye imaan haynaga siiyo saadiqa. Ayada laftigeeda dulmi baa ku dhacay, dulmigaasoo ah in la yidhi way dhimato, dhimashadeedii la sheegay, balse qof aan qofkii ahayn oo noolna yadii looga dhigay, way isweydaarin baa ku jirta. Marka Ilaahay khaatimada khayr inoogu khatimo. Idriisku ha hawl yaraysan, culimada u tag, wixii kaa qaldanna sax. Intaas baan ku oran lahaa. Geeri way kugu dhacday, labadaadii marwo mid ka midaad weyday, laakiin dib isku sax. Asxaabtaadana waxaan oran lahaa war dib u saxa, idinkuna dib isku saxa. Ummadda ciddii cafin karaysaana ha iska cafido oo sadaqada dhinaca kalena hawla niyeysto, maadaama mar walba labadiisii guri mid ka mid ah geeridu taallo. Waa intaan oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Bil wacanoo rabadaanoo wanaagsan baa soo socota oo inagu soo foodle. War ha la iscafiyo, ummaddana ha laga daayo mujahabaabinta. Intaasun baan oran lahaa.